Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, gaar ahaan kuwa daawaday qisooyinka, dhammaantiina soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadeena jeerkani waa mid la yaab leh runtii. Waxyaabaha argagaxa kugu abuuraya waxa weeye dembiyada ugu waaweyna ka mid a waa caaqul waalideyn ama cuquuqul waalideyn, yacni waalidkaaga inaad caasi ku noqotid. Haddaba caasinimo waalidtii ugu darnayd, ugu argagaxa badnayd, lama filaan idinku noqon doonta ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jida, channelka kusoo biira, subscribe-ta saarta saaxiibayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna salligiisa mar walba waynu isku baraarujeynaynaa ee carabka ku adkaysta. Dhammaantiin isku duban inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Sanadihii 2020-kii iyo intii ka horreysay 2020-kii, 2019-kii iyo dee kasii horba, sanado badan ka hor, tobanaan sannadood kasii hor, waxaa magaalo lagu magacaabo Sanhuur ee ka tirsan dalka Masar ku noolaan jirtay hooyo lagu magacaabo Aniis. Aniisa ama Aniis ayaa magaceeda lagu magacaabi jiray. Marka maamo waayeel ayay ahayd maamadan. Marka dabcan sanado ka hor ayuu dhintay xaajigeedii ama saygeedii, wuu xijaabtay oo xagga Ilaahay wuu jiciirtay ama wuu baxay. Odaygii markuu go'ay marka ama baxay dee ama geeriyooday ama jiciirtay ama dee Alla raxma, odaygii uu tawafay, waxaa isku soo haray iyada iyo caruurteedii. Caruurteedi marka wiilal iyo hablo isugu jireen, ilaa sagaal bay gaarayeen. Maamadan marka waxay xoogga saartay horta marka hore sidai caruurteeda u korin lahayd, marka labaadna siday dhammaantood mustaqbal ugu wada dhisi lahayd. Dhammaan gabdhihii iyo wiilashiiba way uda guurisay oo mid walba reer ayay u dhistay. Keliya waxaa ku soo haray wiilkeedii ugu yaraayoo lagu magacaabiyey Mansuur. Mansuurkaasaa ku soo haray, laakiin intii kaloo dhan wada reero ayay dhisteen. Wiilashii, gabdhihii, kulli reero ayay dhisteen oo qoysas ayay noqdeen. Mansuurkaas marka ama Mansuurkaas iyo ayada ayaa guriga ku wada noolaa. Inta kaloo dhanna reerahooda iyo guryahooda ayay joogeen. Dabcan mar dhif iyo naadir ah ayay soo booqan jireen maamada, laakiin dhammaan reerahooda ayay ku dekeynayeen, caruurtooda, xaasaskooda, waxa ayay waqti la qaadanayeen. Maamadii marka waxaa lagu iloobay ninkii Mansuur ahaa oo asna yaraankii ah. Mansuurkan marka koolkoolintii baa laga badiyey, mayixii iyo koolkoolintii iyo naxariistii, daryeelkii. Marka cirkaasu isla marayaaba dee balaayo xasir buu ismoodaya, wax walba inuu mudan yahay, dadka kale inuu ka wanaagsan yahay, keligii wiil inuu yahay, keligii noole, dee wax walba inuu asagu xaq u leeyahay. Dee maamadan dhaxalkeeda iyo wax walbo dee ay leedahay iyo maxaa iyada dee inuu keligii dhashay buu moodaya. Muddo sanadaha sidaa lagu noolaa. Marka ninkii Mansuur ahaa maalin ayaa hooyadii la hadashay. Waxay tiri: "Waxaan dareemayaa in waqtigu aad igu socdo, waan gaboobay, da'dii baa iga daba timid. Waxaa laga yaabaa in dhowaan aan xijaabto, bilo ama sanado kadib. Xanuuno iyo waxyaabaan la noolahay baan dareemayaa. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "dhaxalkii anigoo nool inaan qaybiyo oo qof walba aan ku qoro hantidayda, qof walba qaybtiisa aan kusii qoro." Ninkii Mansuura marka intay sidaa u eegay buu yidhi: "Hooyo, ma cidaan aniga ahayn baa jirta?" "War maya," waxay tiri, "sagaalka carruur aan dhalay baan rabaa inaan hantidayda ku kala qoro, mid walba qaybtiisa siiyo. Marka adigana qaybtaada lagugu qorayaa. Sidaasaan doonayaa inaan wax u kala qaybiyo, dardaaranna sidoo kale aan qoro." "Maye," buu yidhi, "edabdarraa wadaa," buu yidhi, "hooyo. Dhammaan carruurtaas way kala tageen, way kaa danaysteen, mid walba reer buu dhistay, mid walba dumarkiisii iyo carruurtiisii wixiisii uu la dekeynayaa. Kaligay baa kula jooga. Ma cid kaloo kusoo booqata ama kuu timaada aragtay martuu ka cadaada mooyaane?" "Maya," bay tiri, "dhammaan carruurteedi waan dhalay, xaq bay igu leeyihiin, dhaxalkayga way leeyihiin, waa sidan. Waxaa edabdarradaad iga joojinaysaa." Yacni si adag buu la hadlaya. "Sheekada khuraafaadka iga joojibiyo, halkaa iga dhig. Kaligay baa xaq u leeyahay dhammaan hantidaada, adoo nool iyo adigoo dhintayba. Wax allee waxaad leedahay, haddii aad dhimatidna aniga qaadanaya, haddii aad nooshahayna soo maaha dee aniga iyo adiga ku noolaanayna," buu yidhi. "Halkan baynu wada joogaynaa. Dad beryo hore naga tegay oo naga danaystay oo dumarkooda iyo carruurtooda iyo waxaa dhex galay ama dumarkii iyo reerahooda iyo raggooda iyo waxay raaceen, ma dadkaasaad igu soo dhisaysaa saacaddan?" Maamada waxay tiri: "Wasdeji," bay tiri, "carruurtaasoo dhan waan dhalay, way ii saman yihiin. Adna wiilkayga yaraankaabaa tahay, inaan adna kuu guuriyo oo hanti fiican ku siiyo oo wax fiican aan kugu qoro, hantida qaybtaada fiican kugu qoro. Dee carruurtaa kale iyo dadka kalena anigaa dhalay, aan qaybtooda siiyo baan doonayaayo, sidaasaan ku qasbanahay." Ninkii Mansuur ahaa iyo maamadii markuu is afdhaafeen, xoogaa bay murmeen. Kadibna wuxuu soo qaatay jildi, bahal adag oo sida jadalka ayuu soo qaatay. Maamadii ayuu u garaacay si junuuna, de si cadaawad ah. "Sheekadaasaad aniga ii keenaysaa miya? Dad beri hore naga tegey oo tobanaan sannadood ka hor naga danaysta oo kaxdaa bannaan nooga tegey, gurigaa mahjuurka aniga adiga nagaga tegey baad leedahay haddaba wax kula qaadanayaan oo kula qaybsanayaan, hantidii qayb bay ku yeelanayaan, soo maaha sheekadaas?" Ayka maamadii dheg iyo qadaad buu jebiyey, suu garaacayay laftii taagtuu jebiyey. Maamadii oo tabcaana marka, dabcan qof waayeelan way ahayd, intuu garaacay oo jilciyey oo rafaadiyey ayaa iyadoo saayid u liidata waxay waxday oo dee uu saayidna u dilay ninkii ugu weynaa carruurteeda oo lagu magacaabiyey Khaliifa.
Khaliifay la hadashay, waxay tiri: "Ninkii Maysuur ahaa baa i dilay, tabcaan baan ahay, haddana waan ka baqayaa dhibaato kale inuu geysto. Marka waxaan doonayaa," bay tiri, "bal ninka inaad la hadashid." Ninkii Khaliifaha marka uu soo baxay, Maysuurkii buu yimid. "War, maxaa kuu dhacay? Hooyo u dilaysaa?" Si degan dee, maaha falcelin xoogan iyo xanaaq iyo xare iyo waxaas ma jirto. "Hooyo lama dilo, waa waalido, waa kidaa," waa si degan buu la hadlayaaba. Ninka Maysuurahan wuxuu yidhi: "Islaantan way dab daran tahay," buu yidhi. Dad beryi hore kala danaystay, weliba dumar la guursaday oo niman raacay oo halkaa lagu guursaday oo reerale, iyo niman ka tegay oo wiilashii intay guursadeen reerahoodii iyo suuqooda horoo galay bay leedahay daanteeda kula qaybsanaya. Imisaan halkaa u jiifay oo ayada la joogay oo aan maslaxadeeda iyo nolosheeda caafimaadkeeda ka fikiray. Ninkii Khaliifaha marka wuxuu yidhi: "Istaji," buu yidhi, "hantidan dabcan xooggeeda adigaa qaadan doona, adiga xaq u leh, maamadan mar dambe ha dilin." "Waayahay," buu yidhi, "hal qodob baan kaa rabaa," buu yidhi. "Dhammaan dhaxalkeeda waxbaan qaybinayaa, waxbay sheegaysaa, dhaxalkeedoo dhan aniga iyo adigaa qaybsanayna," buu yidhi, "maadaama dee aad tahay walaalkiina ugu weynaa, adigu wax walba adiga goshahay, kaalinteeda aad dareemaysa," buu yidhi, "maamadan inaan la joogay sanado badan ku mustaqbal seegay, dad kale way kala guursadeen, anigu dee aad baan ku soo gaaray, mustaqbalkayga darteed baan isaga tahay. Marka hadday leedahay waxbaa la qaybsanayaa kidaa khuraafaadkaa soo maha. Haddiiba adigu aad garwaaqsan tahay," buu yidhi, "walaalkii baa tahay sharaf leh, haddiiba aad garwaaqsan tahay in aan dee maamadan ku tiiriya sacab beelay, dee dhaxalkeeda," wuxuu yidhi, "aniga adigun baa kala qaadanayna, sidaa ogow." Ninkii Khaliifaan wuxuu yidhi: "Okay," buu yidhi, "dad beri hore tegey soo maaha, anna kugu soo dhismay, adna ha igu soo dhisin, dadkaasi meeshii doonaan ha ka dhexeen, maamadan intay nooshahay horta waan u kaadinaynaa," buu yidhi, "laakiin maalintay dhimato soo maaha, wax alley waxay lahayd oo hantideedii ah aniga adiga ayaa kala tuuranayna." Heshiiska ayay galeen marka labadiina, ninkii ahaa Maysuur iyo ninkii ahaa Khaliifa. Heshiiskaas markay galeen, marka heshiiska waxaa ka mid ahaa maamada inaanu mar dambe u gacan qaadin, mar dambe inaanu jugdilin, dhibaataynin, intay ka dhimanaysa in la sugo. Bal arag xaaqnimada halkaa ku jirta. Dhimashada ayaa lagu sugayaa, markii dhimata ayaa la doonaya, marka hantidaas ayaa markaa loo tafaxeydinaya sidii loo qaybsan lahaa. Ninkii ahaa Maysuur iyo ninkii Khaliifa marka saasay ku ballameen. Maalmo kadib markay ballameen marka ninkii Khaliifa ahaa iyo Maysuur, toddobaad kadib ninkii Maysuur ahaa ee ordiga wuxuu yimid gurigii Khaliifa. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo maa kula joogtaa?" Khaliifa marka intuu yaabay ku yidhi: "Hooyo adiba kula joogtay, gurigaa wada joogteena, maxaa ku dhacay?" "May, way soo baxday," buu yidhi, "gurigaagin soo aaday baan malaynayaa, iyadoo guriga ka maqan baan imid, marka waxaan u malaynaya inay kula joogto ee meelaha ka raadi." "War, meeshan ma imaan," buu yidhi, "anaaba joogay gurigayga iyo xaasaskayga iyo dumarkii waxaan waan ka warqabaa, meeshanna nama soo booqan, hooyana gurigan maba soo gaari karto, waa waayeel, waa og tahay, de maxaa ku dhacay?" "Wallaahi garan maya," buu yidhi, "ayadoo guriga joogtaan ka tegey, magaaladan qabtay, magaalada markaan kasoo noqdana ayadoo maqan baan imid. Marka waxaa sii dee walaalkaa Khaliifa gurigiisa inay aaday baa laga yaabaayo, bal gurigii kasoo raadi." "War, maamadii ma arkin, xakee gashay? Adna ma arkin maamadii." In la raadiyaa marka la bilaabo guryihii oo dhan iyo qaraabadii iyo gabdhihii ay dhashay guryahoodii, wiilashii kale, meel kasta maamadii laga raadiyey. Maamadii waa la waayay, meelay ka baxday, meelay jaani xirib dhigtay, raq iyo ruux toona waa la waayay maamadii ahayd Anis. Meel walbaa laga raadiyey. Dadkii tuuladii sidoo kale u sheegeen, booliiskiiba u sheegeen, dadkii kale deriska, qaraabadii oo dhan, qaraabo qansax iyo qaraabo qurbi, wixii oo dhan. Waxaa la bilaabay maamadii la raadiyo. Maalmo idil baa maamadii la raadinaya, meelay jaani xirib dhigtay iyo meelay ka baxday waa la waayay. Maalmo idil markii maamadii la waayay, marka waxay yidhahdeen booliisku: "Yaa loo malayn karaa in maamadan ay wax kala dhexeeyeen ama cadaawad uga qabtay ama inay dhimato xataa ay ku farxi lahayd? Yaa dani ugu jirtaa mawduucaas inay maamadan dhimato?" Dadkii baa la warwareysta, dadkii oo dhan. Waxaa la yidhi maama iska waayeelo wanaagsan oo deriska u roon oo caruurteeda iyo qaraabadeeda waxaasoo dhan ku fiican bay ahayd, ciday wax kala dhexeeyeen toona ma jirta baa. Booliisku marka sidai dadka wareysanaya waxay go'aan ku gaareen in caruurteeda ay mid mid u wareystaan, gabdho iyo wiilalba, inay mid walba mar gurigiisa ugu tagaan oo wareystaan. Siday mid mid ugu wareysanaya, marka ugu dambeyn waxay tageen gabadh ka mid a gabdhihii ay dhashay maamadan lagu magacaabay Aniis. Gabadhii markay gurigeeda saa u galeen, marka way doonayaan inay su'aalo weydiiyaan, ayaa gabadha waxay ku tiri: "Soo dhawaada." Booliiskiiba fariisisay, su'aalay weydiinayaan, xabaar wareysanayeen. Waxay tiri: "Maamadaas hooyaday haddiiba la dilay oo qof uu dilay oo qof annaga inaga mida ama ay wax kala dhexeeyeen ama uu dhibaato u geystay, waa ninka lagu magacaabo Maysuur oo yaraankeedaabay tiri. Booliiska marka way yaabeen, Maysuur soo wiilka keligiis la nool maaha ee maamada la jooga, la degan ee xanaanaynaya soo maaha? War waxay tiri maalin hore waxay soo gaadhay bay tiri inuu maamada u gacan qaaday, uu garaacay oo jir dilay, kadibna walaalkeena Khaliif uu u tegey, sidaa dee maamada asaga lagu heshiisiyey baa la ii sheegay. Marka haddiiba qofay wax kala dhexeeyaan ama qof uu dhibaato u geysan kara maamadaas, waa ninka lagu magacaabo Maysuur. Booliisku marka dabcan ninkii Maysuura caddayn kuma hayaan, laakiin gabadhan xogtay sheegtay waxa weeye waa tuhma waadixa, waa tuhmad yacni ninkan lagu wareysan karo oo shaki gelinaysa oo booliiska ku kalifi karta inay wareysi la yeeshaan ama ay dee xiraan xataa ugu yaraan, laakiin caddayn laguma hayo. Ninkii Maysuuraha baa loo yeeray, saldhigaa la geeyey, su'aalaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi marka hooyadaa waxbaa kaala dhexeeya, waa isku dhexdeen oo maalin hore waad dishay baa layidhi.
Marka mawduucan ma laga yaabaa inaad wax ka og tahay? Meesha ka baxday, goormee kugu dambeysay? War waa waalantiin buu yidhi, waxa iyo khuraafaadka iyo sheekooyinka raqiista ay lasoo gelinayna buu. Hooyadii baa la waayey, waanu tiiri tacabeelnay, waanu noognay, waan naxsannahay, waa argagaxsannahay. Marka waxbay noo qaban weyseen oo hooyadan raqi ruux toona aad noo weyseen oo kaalin iyo gacan iyo toonana siin weyseen baad hadda annagay nagu soo noqonaysaan miya? War maye, waxaa la yidhi hooyadaa maalin hore inaad gacan qaaday baa jirtee, haddiiba aad u gacan qaadayna waa laga yaabaa inaad dhibaato kalena u geysan kartee, dee wax noo sheeg. War waxa lagama yaabay sheekada noocaas ay keeninin buu. Ninkii waa la xadaadiyey, wax walbaa lagu sameeyey. Wuxuu yidhi may, hooyada see looga yaabaa? See aqligalku tahay? Logic ma noqon kartaa? Hooyadiisuu gacan qaaday iyo waxaasa gacan qaadka xataa wuu inkiray. Waxaa loo yeeray markii ninka khaliifaha, waxaa la yidhi hooyada ninkan inuu gacan qaaday maalin hore maxaa ka jira? Khaliifa wuxuu yidhi waa run buu yidhi, ninkan hooyada inuu gacan qaaday oo maalin hore uu jirdilay waa run, laakiin mawduucan hooyada in la waayey iyo waxaan inuu wax ka ogyahay in kale toona xog iyo wari waxaa toona kama hayo. Ninkii marka waa la cadaadiyey, maalmo idil baa lagu hayay meesha xabsiga ahayd, wax xoga waa lagu waayay ninka Mansuur ah. Booliiskii ku qaylinayaa wuxuu leeyahay hooyada ii raadiya, adinkaa kaalintiina gebay, waxba ma ogidiin, tuuladan waxa ka socda wariya waxaa kama haystaan, maamadii way baxday, way sii maqan tahay muddo toddobaadyo ah, hooyadii la raadiya biliis, aniga meeshaan hay waxa yidhin. Ninkii ugu dambeyn waa la iska soo daayay, wax caddayn miyaa lagu haya, ma xog baa lagu haya, ma waxbaa laga ogyahay? Waa la iska soo fasaxay ninkii ah Mansuur. Mansuur markii lasoo fasaxay marka booliisku waxay bilaabeen maamadii inay sii raadiyaan meel walba, tuulooyinka deriska, magaaladii oo dhan, meel walba. Maamadii waa laga quustay muddo 2 bilooda. Marka iyadoo sheekadii quus taagan tahay, carruurtiina day wada argagaxsan yihiin, maamadii ee lagu magacaabay Aniis dadka ay dhashay tafiirteedii wada argagaxsan yihiin, maamadii la waayey. 2 bilood kadib ayaa dad ka mida kuwan dadka nadaafadda ka shaqeeya meelaha bulaaxadaha iyo waxa hagaajiya ayaa meel biyo degeena, meel bulaaxada oo bulaaxad afkeeda hore laga soo gala ama kadinkeeda, ayaa waxay ku arkeen biyihii oo aan meesha ka gudbayn. Yacni biyihii magaalada ka soo rogmaday, roobab iyo waxbaa da'ay iyo biyihii kale bulaaxadaha ahaa meesha ma gelayaanba. Waxay marka go'aan ku gaareen bulaaxadaas inay fiiriyaan hadday xiran tahay iyo hadday wax ku taakaysan yihiin iyo haddii qashin uu meesha isku xiray ama xashiish iyo meesha inay galaan oo hagaajiyaan. Bulaaxaddii markay sidaa u galeenba wax weyn oo duuduuban bay arkeen, oo jawaano sidii jawaano duuduuban oo meesha ku jira. Wixii bay arkeen waxaan inay soo jiidaan bay dabceen. Waxay arkeen marka waxaan inay meesha ku gufaysan yihiin, gudaha inay ku jiraanba wax meesha ku taqraaran ama dee ku gufaysanan yihiin. Wixii bay isku dayeen inay soo jiidaan, soo jiidaan, waxyaaba marya ku duuduuban iyo dhar iyo xalale iyo jawaano iskula duuduuban. Bannaanka hadday u soo saareen ba intay soo jiideen horta waxay dareemeen ur saa'ida, yacni ur beer ah ayay dareemeen oo waraaba qandhis ah. Waraaba qandhiska caanaha geela la yidhaha soomaa, markay saa'idka u kululaadaan ama saa'idka dee ay noqdaan dhanaanka saa'idka soomaa janowga markay dhaafaan. Laakiin hadda waxaanu la jeednaa dhinaca kale, yacni urtii saa'idka ahayd, biirta ahayd, biirtaa saa'idka bay dareemeen. Wixii bay soo jiideen, bannaanka hadday keeneenba waa meyd, qof meyday jirkiisii, laakiin waa jirkii oo dhammaystiran oo madaxii uu ka maqan yahay. Waa qof meyd oo dhammaystiran, laakiin madaxiisii ayaa maqan. Sidoo kale de waxaa la dareemaya qofkan inuu muddo meesha ku jiray, isbedelay, matiitaxay ama muurmuuray ama taxallul noqday jirkiisii oo dhan. Meydkii baa lasoo jiiday, shaqaalihii way argagaxeen, waxay la xiriireen marka booliska. Judhiba booliska meesha soo gaaray. Sidoo kale booliska waxa la socda qolyihii dambibaarayaasha ahaa iyo kuwii ku takhasusay meelaha wax ka dhaxaan inay baaraan. Dad baa yimid, wixii baa sidaa loo baarbaaray, waxaa la arkay marka qof meyda inuu yahay baa la xaqiijiyey. Meydkii marka intaan meesha laga qaadin, meesha baa la sawiray, meydkii baa la qiyaasay. Waxaa la yidhi ugu yaraan meydkan 3 bilood ama 2 bilood iyo badh ama ugu yaraan 2 bilood buu halkaa yaallaa meydkani. Meydkii baa lasoo qaaday, CID da la keenay, baaritaan waafi baa lagu sii sameeyey. Markii lasii baaray marka dib u sharcigii ama qoladii dhakhaatiirta CID da waxay sheegeen in meydkan uu yahay haweeney waayeela oo da'aadda 80-meeyada ku jirta inay tahay yaa la sheegay. DNA iyo baaritaan waxbaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa marka la dabagalay balaaqyadii yaallay magaalada, dadkii la soo gudbiyey balaaqyadooda iyo xogihii meesha yaallay iyo dad la waayey haddii jiraan iyo tuulooyinka deriska iyo magaaladan iyo waxaan oo dhan haddii la baaray, waxaa la ogaaday marka in sayida ama haweeney waayeel oo lagu magacaabay Aniis in la waayey 2 bilood ka hor, kiiskeediina weli uu yahay majhuul, yacni wax xal aan loo haynin. Maamadii carruurteeda loo yeeray, DNA iyo wixii la baaray iyo wixii baa lasbarbar dhigay. Isla markii waxaa la ogaaday maamadaas inay tahay maamadii Aniis ahayd. Yacni carruurtan dadkan CID da laga qaaday ama laga qaaday DNA da iyo maamadii baaritaankii lagu sameeyey dhaxaanadii isku mid bay noqdeen. Marka maamadan waxaa la yidhi kuwan waxay u tahay waali. Khalaas, marka halkaa waxaa ku xaqiiqowday maamadii lafteeda inay tahay meydkan meesha laga soo helay. Inkastoo madaxii uu maqan yahay, haddana waxaa la ogaaday inay tahay Aniis qofkan laga soo saaray bulaaxadda. Intaa kadib marka waxaa lagu noqday carruurtii, yaa laga shakin karaa. Dabcan sheekadan kasii maag in loo sameeyaa muuqanaysa, soo maaha? Maamadan waa la dilay, kadibna bulaaxadan baa lagu tuuray, carruurtii baa lagu noqday. Marka shaki wuxuu dul wareegayaa ninkii ahaa Maysuur.
Maxaa yeelay dhammaan carruurtii kale oo dhan waxay xaqiijiyeen, carruurna maha, waa dad waaweyn, laakiin dee maamada dhinaceeda markii la fiiriyo, dee carruurteedii bay noqonayaan ama waxay noqonayaan ubadkeedii ama tafiirteedii. Marka ninkii Maysuur ahaabaa faraha lagu soo wada goday. Waxaa la ninkaas ayaa maamada wax kala dhexeeyeen, maalin hore asaga u gacan qaaday, asaga ayaa caniid ku ahaa oo dee maamada asaga ayaa dhibaateyn jiray, haddiiba dhibaato loo geystay asaga ayaa geystay. Ninkii Maysuur ahaa baa loo yeeray, mar labaad baa la xadaadiyey, su'aalo adag baa la weydiiyey, wax walba wuu inkiray. Wuxuu yidhi, sidee ku suurtagal tahay buu loojig, adinku maskixiyan ma caafimaad qabtaan miya? Hooyadiisuu dilay, macquul ma tahay? Waaba nolosheedii dhammeed, waa hooyaday, waa tii soo korisay, hooyadii inaad dila see ku dhici kartaa? War sheekada indha cadayska nagala tag baa la yidhi, mawduucan ka jawaab. Hooyada inaad dishay u gacan qaaday, haddiiba aad u gacan qaaday waa qiraal tahay, inkastoo gacan qaadka laftiisa marka hore aad qarisay ba adigu beenisay, haddii taasay kugu xataa inaad u gacan qaaday, dee tanna waa suurtagal baa la, wax walba inay kaa suurtagalaan, in mooryaan oo cadaystay baa tahay, dee iska qiro hooyada inaad dishay. Ninkii waa la xadaadiyey, wax walbuu diiday. Ugu dambeynta waxaa la geliyey qolka shaaha. Qolka shaaha waad garanaysaa, shaah cadays miyaa lagu keenaya mase mid kafaya mase mid daqar toona ma jirta. Dee shaahaasi waxa weeye waa shaah sarbeeban, yacni feer iyo faralaab iyo laad iyo lagmi iyo dharbaaxyo iyo dhangalaaso ayaa iimaanka lagaga qaadaya. Ugu dambeyn marka kulaylka ayaa ku gaaraya, wax walbana adiga ayaa ikhtiyaarkaaga ku qiran doona. Ninkii marka qolkaasaa la geeyey, dee waxaa loo dejiyey maskaxda sidii loo garaaxayay, loo karbaashayay. Ugu dambeyn wuxuu sheegay wax walba inuu asugu ka dambeeyo, hooyadii inuu dilay sababo la xiriira dhaxal, inay maalin hore kusoo hadal qaaday inay doonayso inay qaybiso dardaaranto hantideeda, laakiin umuurta uu ka xanaaqay, maamaduna ay dheg u dhigi weysay, tiri carruurteedoo dhan way ii sameyn yihiin. Intaa kadib wuxuu yidhi marka umuurtaas anigu kala jaan qaadaya ayaan ka carooday, marka waxaan go'aansaday yidhi hantidoo dhan inaan kaliga qaato, maamadaasna aan kaw kaga siiyo. Wuxuu yidhi marka xilli jarmaad hore ayadoo jiifta ayaan qolkeeda ugu soo galay, barkiin baan marka afka ka saaray buu yidhi, madaxana bir culus baan kala dhacay buu. Barkiintaa marka muddaan ku caburinayay doo naqaskaan ku xirayo halkaan ku hayay, birtii cusleedna madaxaan kala dhacay. Doo ugu dambeyn waxaan xaqiiqsaday buu yidhi maamadii inay dhimatay, waa hooyadii. Wuxuu yidhi intaa kadib marka madaxaan ka jaray buu yidhi, madaxii jawaan gaar ah ku ritay, jirkeedii kale waan soo qaaday buu, jawaano iyo calale iyo waxbaan ku xirxiray, waan soo qaaday buu yidhi. Kadibna waxaan ku ridiyey de meesha biyo xireenka buleexadda ah, biyo mareenka baan dhihi lahaa, biyo mareenkaasaan ku dhex riday. Biyo mareenkana dee gurigooda aad buu uga fog yahay. Madaxii sidoo kale waan qaaday yidhi, biyo mareen kale oo dhowr boqoloo tilaabo u jira gurigeenna ayaan isagana ku tuuray. Intaa kadib marka waan soo orday yidhi, guriga walaalkii baan tegey, maamadii ma aragteen, hooyadii ma aragteen, ma soo baxda, ma idiin timid, waa kida boor isku qarin baa la yidhaha, sheekadaasaan meesha la galay buu. Khalaas marka ninkii maxkamad baa lasoo taagay, waa sanadkii 2020kii, dabcan xilligan ay mushkiladani dhacaysay hooyadii u dilaya. Maxkamad baa lasoo taagay. Ugu dambeyn sanadkii 2021kii jalsadii koowaadba, fadhigii koowaad ee maxkamadda, waxaa lagu xukumay dil togasha, icdaam baa lagu xukumay ninkii ahaa Maysuur. Dabcan de wuu qalmaa, waraabe gubtay weye ninka, hooyadii sidaa u galay soo maaha, weliba yaraankeedii uu ahaa oo koolkoolinaysay oo wax walbay u samaynaysay. De hooyadaayoo 9 bilood caloosha kugu siday ka waran, oo intaa kale deegta kugu siday oo wax walba kuu samaynaysay, ku daryeelaysay, ku xanaanaynaysay, ayuu haddana kow kaga siinaya, isagoo markaa uu hulaaxayo ama beegsanaya dhaxalkeeda yarka ay ku qaadan lahaa haddii ay dhimato. Haddaba ninkii waxaa lagu xukumay dil togashaa, ugu dambeynna dilkii waa lagu fuliyey ninkii ahaa Maysuur. Wuu u qalmaa, laakiin maamadaas maskiinta aynu wada duxeyno, awlaadday korinaysay, awlaaddan dhibaatada laga maray, ee caloosha 9 bilood lagu sidiyey, hooyadii aanay seexan karin, ee rafaadayso, ee wax aanay cuni karin, ee waxaasoo dhibaatada u marayso, ayaa waxaa kasoo dhex baxaya waraabaha gubtay ee hadhowda ayada nafta dhaafinaya. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aan halkaa uu soo wada gaarnay, muuqaalka leegta ku jiida, channel kusoo biira, subscribe saarta, commentigana waa xaggiina saaxiibayaal, xor baa utiin aragtidiina saliimka halkaa kusoo dhiibta. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna mar walba aynu isku baraarujinno, carabka aynu ku hayno. Dhammaantiin isku duuban waa igaarkiina, inankiina, gabankiina, wiilkiina yaraa ee aad jeclaydeen ahaa Libaan Xirsiyooda ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.